الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. للعشر الأخير من رمضان فضائل وأعمال. Waxaa kelmadeennu insha Allahu tacaala ay ku saabsan tahay maanta 10ka dambe ee bisha Ramadaan, fadaa'isha ay leedahay iyo acmaasha muhiimka ah ee la qabto. Walaalayaal, maanta waxaynu soomanahay 20 cisho. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa intaa hore waxay acmaal wanaagsan ahay aynu soo qabannay, haddii ay soom tahay, hadday qiyaam iyo cibaado iyo salaad habeenkiiya tahay, hadday xus Ilaahay iyo Qur'aan akhris tahay, haddii ay salliga Nebiga sala Allahu alay slam tahay, haddii ay sadaqo iyo waxbixin tahay, in Ilaahay inaga aqbalo, inta hadhayna Ilaahay inoo fudaydiyo camalfalkeeda. Walaalayaal, 10ka dambe ee bisha Ramadaan ee insha Allahu tacaala caawa inoo bilaabmaya way ka mudan tahay, waanay ka khayr badan yihiin 20ka bisha ee hore. Taana waxayna tusinayaa dadaalka uu samayn jiray nebigeenna Moxameda sala Allahu calayhi wasalam, qudwadeenna iyo kaan ku dayanaynay. Waxa uu samayn jiray dadaal aanu samaynin 20kii hore. Taasina waxayna tusinaysaa khayrka iyo wanaagga uu ku og yahay, sida uu tilmaamayo xadiidka Imaamu Muslim warinaya, Caisha laga warinayo. Waxay leedahay Caisha radia Allahu canha, nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa ugu dadaali jiray cibaadada 10kaa dambe si aanu ugu dadaalin oo ka badan oo ka siyaadsan intii uu bisha inteeda kale ku dadaalayay. Waxaa kaloo xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan oo Caisha un laga warinayo, ay leedahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa marka 10kaa dambe u soo galo gundiga ayuu adkaysan jiray, habeenkana cibaadada Ilaahay buu ku noolayn jiray, ehelkiisa iyo qoyskiisana waa kicin jiray. Xadiid kaloo Imaamu Axmed warinayo, isla Caisha un laga warinayo, waxay leedahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam 20ka cisho ee hore nebigu habeenkii maruu tukanayo iyo maruu seexanayo labada waa isugu jirtay, laakiin mar hadday 10ku galaan waa shamiran jiray, guntigana waa giijisan jiray. Markaa haddaba xadiidan saddexdaahi waxay tilmaamayaan nebigu inuu dadaali jiray dadaal ka badan intii hore. Dadaalkiisaasina noocyada cibaadooyinka oo dhan uu ku dadaali jiray, hadday tahay tukashadii, hadday tahay xuskii Ilaahay, hadday tahay Qur'aan akhriskii, hadday tahay sadaqadii, noocyadaa kala gedisan ayuu ku dadaali jiray oo gundiga ayuu giijisan jiray, oo bimacnaa dumarka iyo xaafadaha waa iskaga dhow fogaan jiray. Habeenkana waa noolayn jirayoo waxa uu dee ku noolaynayay acmaasha aan soo sheegnay ayuu ku noolaynayey ee kala gedisan. Waxaa kaloo xadiidu inoo tilmaamaysaa inaanu khayrkaa nebigu sala Allahu alay slam isku gaaryeeli jirine, inuu ehelkiisana iyagana ka qayb gelin jiray oo odhan jiray idinkuna ka qayb qaata. Waxyaalaha gaarka ah ee nebigu sala Allahu calayhi wasalam 10kaa dambe uu samayn jiray waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana alictikaaf. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam 10kaa dambe waa ictikaafi jiray, si aynu tilmaami doono. Ictikaafkana waxaa la yidhaahdaa waa masaajidka oo qofku uu ku sugnaado ama uu ku nagaado isagoo niyo cibaado iyo ictikaaf u jeeda. Waana ictikaafku dee sharaa'icdii qadiimka ahayd ee islaamka ka horba sharciga ahayd ee lagu cibaadaysan jiray ayuu ka mid ahaa, sida Ilaahayba dee Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil markay dhisayeen Kacbada, wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila.
An tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Ilahay yidhi waxaan u dardaaranay amaba aan farnay Ibraahim iyo Ismaaciil inay daahiriyaan oo ah qurunka xisiga ah ee muuqda iyo nijaasooyinka iyo ka macnawiga ee shirki iyo xumaanta ah inay ka nadiifiyaan gurigayga Kacbada, oo ay u nadiifiyaan dadka dawaafaya, ku wareegaya, kuwa ictikaafaya, kuwa markaa ku tukanaya, rukuucaya, sujuudaya, inay markaa u nadiifiyaan ayaan faray. Markaa shareecada qadiimka ayuu ka mid ahaa, waana mid ku sugan dee shareecadeenna oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiguba sala allahu calayhi wasalam ay sugeen, se Ilaahay leeyahy: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarkii hala baashirina idinka oo masaajidda ku sugan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ictikaafay, dumarkiisuna waa la ictikaafay isaga la jirkiisa iyo dabadiiba. Sidaa xadiidka Imaam Muslim warinaya, Abi Saciid Alkhudriy laga warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam 10ka hore ee Ramadaan ayuu ictikaafay, kadibna 10ka dhexe ayuu ictikaafay. Waxaa kaloo xadiidka saxiixayn isna uu tilmaamaya Caaisha in nebigu sala allahu calayhi wasalam waa mid ictikaafa alcashra alawaakhir min Ramadaan, 10ka dambe ee Ramadaan ayuu ictikaafi jiray ilaa Ilaahay uu ka oofsaday. Kadib markii isaga Ilaahay oofsadayna xaasaskiisii baa sunnaha halkii ka sii wadayoo iyaguna ictikaafayey. Xadiid kaloo Imaamulbukhaari warinayo isna wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu sala allahu alay slam bil kasta 10 cisho ka ictikaafi jiray, laakiin sanadkii nebiga sala allah alay slam la oofsaday inuu markaa 20 inuu ictikaafay. Xadiidka markaa Imaamu Axmed iyo Tirmidi ay warinayaan baa tilmaamaya inuu nebigu ictikaafi jiray 10ka dambe ee Ramadaan. Markaas sanad ayaanu ictikaafin, sanadkii ku xigay markuu ahaabuu 20 ictikaafkii ka dhigay. Ictikaafkuna waa sunna wakhti kasta, bishaa Ramadaanna waa sii adag yahay, weliba waxa uu sii adag yahay waxa weeye 10kaa dambe ee Ramadaan. Xikmadda iyo ujeeddada ictikaafka laga leeyahayna waa laba arrimoodun. Waa midda koowaadee qofkani Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa inuu fursad iyo jaanis u helo, inuu markaa ashqaashii iyo mashquulladii iyo waxyaalihii kale oo dhan iska soo xidho, si uu markaa Ilaahay daacadiisa iyo xuskiisa iyo qur-aan akhriska wakhti iyo jaanis ugu helo. Midda labaad waa si uu habeenka qiimaha badan ee 1000ka bilood camalka la qabtaa ka fadli badan yahay ee laylatulqadrigaana oo ula kulmi lahaa ayuu uga faa'iidaysan lahaa. Waayo xadiidka hore aynu tilmaamayna Abi Saciid Alkhudriy warinayo, waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam yidhi: waxaan ictikaafay 10ka hore Ramadaan buu nebigu ictikaafay, markaasuu haddana 10ka dhexe ictikaafay, qubo ama taandho markaa Turki lagu sameeyey buu ku ictikaafay. Kadib nebigu sala allahu alay slam madaxiisa intuu ka soo saaray ayuu dadkii la hadlay oo wuxuu yidhi: 10ka dhexe, 10ka horaan ictikaafay anigoo habeenkaa laylatulqadriga daydeeya, kadibna waxaan ictikaafay 10kii dhexe, kadib Ilaahay xaggiisa ayaa layga yimi oo waxaa laygu yidhi 10ka dambe ayay ku jirtaa habeenka aada raadinaysaa, markaa ka jeclaadee idinka midi dee ha ictikaafa baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Markaasaa isagiiyo dadkiiba ay wada ictikaafeen. Markaa qofka muctakifkaana waxa u habboon inuu Ilaahay xuskiisa, qur-aanka akhriskiisa, salaada iyo cibaadada inuu isku mashquuliyo, wixii maalayacniyana iskaga dheeraado ayaa habboon, oo moobilada iyo waxaa lagu mashquulayana la iska dheereeyo oo la iska fogeeyo. Arkaanta ama tiirarka ictikaafku leeyahayna dee waa laba shardi uun ama laba rugni un weeye. Waa inuu markaa qofku masaajidka ku nagaado iyo inuu dee niyatul-ictikaaf ugu nagaado. Qofku intuu doonaaba uu ka dhigan karaa, saacad buu ka dhigan karaa, maalin buu ka dhigan karaa, habeenkii buu ka dhigan karaa. Haddii uu markaa dee 10kaa wada ictikaafana waynu tilmaami doonaa bal xilliga yacni uu gelayo, oo sida ay jumhuur ahlilcilmi ay qabaan oo a'immada afarta ay ka mid yihiin, qofku hadduu doonayo 10ka dambe inuu ictikaafo, meeshii uu ku ictikaafayo masaajidkii wuxuu gelayaa inta aanay cadceedu dhicin Habeenkaa 21aad waa caawa intaanay cadceeddu dhicin, waa inuu halkuu ku ictikaabayey ku afuraayo cadceeddu ay ugu dhacdaa. Arrintaana waxaa tilmaamayaa, dee waxaynu tilmaanay nebigu sala allahu calayh wasalam inuu 10ka dambe ictikaafi jiray. Dee 10ka dambena waxay ka bilaabmayaan habeenka 21aad bay ka bilaabmayaan. Markaa cadceeddu intaanay dhicin waa inuu masaajidkii sii galaa si ay markaa dee ugu bilaabanto. Qodobka labaad, waxaynu tilmaannay waxyaalaha ugu waaweyn ee loo ictikaafayo inay tahay dee habeenkaa laylatulqadriga sidii aad markaa ula kulmi lahayd. Habeenkaa laylatulqadriguna waa 10ka dambe, weliba tirooyinka markaa dhiman ayay ku jirtaa. Tirooyinka markaa dee loo rajaynayo waxaa ka mid ah 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka. Markaa dee habeenkaa haddii aad meelaha iska wareegto, subaxun baan bilaabaya, dee waxaaba laga yaabaa inay habeenkaa noqoto laylatulqadrigo ay ku dhaafto. Waxaanay culimmadu ay tilmaamayaan in fara badan oo ka midi inaanay laylatulqadri sanad kasta habeen un gelin ee inay guurguurto, oo laga yaabo sanad 21, sanad 23, mid 25, mid 27 inay gasho. Markaa 10kaba inaad gaadh ka hayso oo aad markaa camal fasho, aad ku dadaasho ayaa muhiima. Markaa waxaa la qabanayaana markaa dee waa camaasha khayrka ah ee wanaagsan. Waxyaalaha kaa fasahaadinaya dee waxaa ka mid ah markaa inuu ninku xaaskiisii markaa xidhiidh la yeesho, waxaa yacni dee markaa mucaamalo iyo galmo la sameeyo, gaalnimo iyo sakhraamid iyo waali. Hadday ruuxii dumar ahayd caadadii markaa ay ku timaado ama dhiiggii dhalmadu, inuu masaajidkii qofku iskaga baxo, dee markaa ama arrin adduunyo u isaga baxo ama markaa dee bilaa macno u isaga baxo. Laakiin hadduu dee ama xamaam u baxayo amaba cunto markaa dee aanu masaajidka ka dhexlaynin hadduu u baxayo, waxa weeye ictikaafkiisa waxba ka noqon maayo. Arrimaha daacada ah ee sida qof xanuunsanaya iyo dee howlo kale markaa soo qabsashadeeda oo daacaa, kuwaa marka hore uu sii gelaya ayuu shardi ka dhiganaya, odhanaya: Ilaahayow qofkaa waa soo booqanaya, Ilaahayow qofkaasi hadduu dhinto janaasadiisa waa ka qayb gelaya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu camalkaa weyn yacni ictikaafka iyo 10kaa dambe ina waafajiyo, habeenkaa laylatulqadrigana ina waafajiyo, kuwii ka faa'iidaysana Ilaahay uu inaga yeelo. Intaas ayaynu kelmaddeena ku soo koobaynaa. Wabillahi towfiiq.